Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta halkaan nagu kulmiyey, noo suuro geliyey inaan maaragtay diyaarinno deeq gurmad dawo caafimaad iyo gaadiid ambalaas ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Shabeellada Dhexe ee ku jira, maxaa la yidhaahdaa, howlgalka iska xoreynta khawaarijta. Runtii Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo mar walba u heelan sidii shacbiga Soomaaliyeed xaalad kasta iyo duruuf kasta ay ku jiraan ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasna ay u garab istaagi lahaayeen, ayaa maanta waxa ay maaragtay halkan ka diraysaa shixnad isugu jirta daawo iyo gaadiid gurmadka caafimaadka loogu talagalay, kuwaasoo gaari doona shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Cadale, Xaaji Cali, Guulane, Masaajid Cali Guduud, oo loogu talagalay in maaragtay halkaas ay gurmad iyo isgarab istaag ay u sameeyaan shacbiga Soomaaliyeed ee bishan barakaysan ku jira jihaadka waddanka looga saarayo kooxda khawaarijta ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaato xooggan ku haysa. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waxaa Ilaahay fadligiisa maanta inay maaragtay halkan dirayso shixnad ka kooban daawooyinka loogu talagalay dhiig joojinta, daawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, hooyada iyo dhallaanka, daawooyinka sida guud loogu talagalay dhaawacyada iyo gaarigii ambalaaska ahaa ee lagu soo qaadi lahaa dhaawacyada dadka xaaladahooda ay culus yihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa sidaa inay maaragtay deegaankaas ay si nabdoon ay ku gaari doonto haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa noo suura gashay oo shixnadan qaadi doona dhakhaatiir ka tirsan Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay u diyaara furimaha hore dagaalka inay maaragtay shacbiga Soomaaliyeed ay ku caawiyaan uguna gurmadaan. Runtii waxa dagaalamaya ma aha ciidanka dowladda keligeed maaha, waxa dagaalamaya waa shacbigii, waa xoololeydii, waa beeraleydii, waa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaanadaas ku dhaqnaa. Runtii kaalinta annaga ka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ahaan nooga aadan waxaa weeye dadkaas Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno, wax allaala wixii aan maaragtay ku tari karno karankeenna inaan maaragtay ku tarno. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyada qaranka Soomaaliyeed oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, mar walba u taagan cadowgaas soo bahaystay, ajaanibta iyo, maxaa la yidhahdaa, isugu jira, maxaa la yidhahdaa, kuwa madaxa laga soo qalday ee uu soo maaragtay isku soo biirsaday siday u dhibaateyn lahaayeen amniga iyo horumarka shacbiga Soomaaliyeed mar walba hortaagan. Waxaan idin leenahay garabkiinaan taagannahay, hore u socdaa. Waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, deeqdan ay gaari doonto. Runtii ma noqon doonto deeqdii ugu dambeysay, deeqo badan oo isxigxiga ayaan maaragtay geyn doonaa dhammaan furimaha dagaalka. Sidaad ogtihiin, toddobaadkan dhexdiisa waxaan deeq sidaan oo kale ah aan gaarsiinay gobolka Hiiraan oo runtii asagana uu ka socdo jihaadka xaqa ah ee lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo maaragtay ay ka noolaan lahayd ka dhibaataynaysa. Waxaan gaarnay deegaanka Jalalaqsi. Sidaasoo kale waxaan u taagannahay inaan maaragtay si cad aan uga qayb qaadanno halganka waddanka looga xoreynayo khawaarijta, annagoo isbarbar taagayna shacbiga Soomaaliyeed ee shaqadaas quruxda badan bishan barakaysan ee Ramadaan iyo cimilada ay aad u kulushahay ee halgankaas jihaadka ah wada, inaan kaalinteenna iyo garabkeenna halkaas buuxinno oo runtii aan ku maaragtay wax allaala wixii tabarteena iyo karaankeenna aan maaragtay la garab taagannahay. Waxaan diyaar u nahay dhiiggeenna inaan u hurno, u bixinno sidii shacbiga Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen guul iyo horumar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.